Dunida ka joogtaan, saaxiibayaal, dagaalka ka socda marinka Gaza ayaa waxaa ku kala qaybsamay Midowda Yurub. Waxaynu eegi doonaa kala qaybsanaantooda iyo doorka uu ka ciyaaraya madaxweynaha dalka Turkiga, oo markaas dad mas-uuliyiin fara badan oo wadamada Yurub ka mid ah galaangal iyo saaxiibo lah ayaanu eegi doonaa. Heshiisyada iyo arrimaha dhex maraya Xamaas iyo Israa'iil iyo weliba dowladda Qatar, Maraykanka iyo dowladda Masar oo markaa dhexdhexaadin wada, iyo Netanyahu oo usoo farabaxsanaya dagaalku inuu sii wado, maxaa ka suurtagala ayaanu eegi doonaa. Ila soo dhaweeyey Injineer Axmed Abtidoon. Waa 29-ka bisha 11aad 2023-ka. Labada qodob ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Injineer, si gobonimo diiran ayaa kuu soo dhaweynaya.
Bismillah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wakusalaamaya Cabdixaafid marka ugu horeysa, adiga tiimkaagaba, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala iyagana waan salaamaya, aniguna waa dhuwa.
Injineere, haddii aynu ku horeyno, marka hore waxaynu ognahay xogayaha arrimaha dibaddu inuu Israa'iil ku wajahan yahay, dhowr jeer buu isaga daba laabtay. Yurubna aad bay u kala qaybsan tahay. Bal marka hore kala qaybsanaanta Yurub iyo doorka shariifka ee Erdogan waa maxay?
Runtii dildilaaca ka dhex muuqday European Unionka, arrinta khaasatan arrinta Gaza, dagaalka foolxumada badan ee meeshan lagu qaaday, runtii waddamo dhowraha aad iyo aad uga dhiidhiyey, ha ugu tun weynaadaanba waddanka Spain, waddanka Ireland iyo waddanka Belgiumba, iyo waddamo kalaa jira iyaguna kuwa reer waqooyiga ahee Scandinavianka xaggooda ah oo guuxoodanu ka yeerayo. Runtii waxaa la arki jiray laba hadday dagaalanto mar walba kan taagta daran baa ayaa loo hiilin jiray, ama mataqaanaa gartooda inta la gala ka gar daran la qaban jiray. Laakiin maanta waxaan u jeednaa iyadoo oo laleeyahay kii xoogga badnaa, kii awoodda lahaa, haddana garta daraa oo garba aan haysan, in la yidhaahdo waxaad wax kusii tuntood ku garaacdood ku dishaa ku siinaynaa. Waa arrin aad iyo aad runtii ay adag tahay in la laqo. Ha ugu darnaadaa waddamada meesha aan fiicnayn ka istaagay. Maraykanka waxa soo raaca waa Jarmalka. Jarmalka iyo waddanka Austria labaduba meel adag bay ka istaageen nimankaas. Waxay raalli ka yihiin aan dagaalka la joojin. Waxay leeyihiin waa in wax la dilay, wax la soo qabtay iyo wax la qaxiyo laga dhigo. Hadalku saasuu noqonaya. Marka meeshii wax waba kama harinoo intii ugu muhiimsaneed Gaza waa la baabiiyey, magaaladii dhulkaa la dhigay, magaalooyinkii kale Jeniin, Khan Yunis, gebigoodba dhulkaa la wada dhigay. Iyadoo saasa oo dadkii hoygoodii la baabiiyey, meydkuna uu weli ku dhex jiro, oo ilaa hadda laleeyahay 7000 haddaysan ahayd kaba badnaynba oo meyda ayaa la aaminsan yahay inay ku jiraan gudaha. Haddaba waxaa jirta in waddamada reer Yurub qaarkood, waddamadan soo sheegnaba, ay taagan yihiin in aanay sax ahayn in maaragtay dad inta mujtamac dhan oo 2.5 milyan gaaraya xere la geliyo, la yidhaahdo cuntadana waa laydinka jaraya, biyahana waa laydinka jaraya, korontada waa laydinka jaraya, waana laydin garaacaya, waa laydin burburiya, waa laydin baabiya, waa inaad qaxdaan ood carartaan oo didaan. Macnaha wax la aqbali kara waa la noqon weyse waddamada qaar. Taas ayaa keentay in siyaasadda loogu kala tegey. Taas ayaa waxay keentay, iyadoo markii horeba arrinta Ukraine laysku hayay oo waddamo hoosta ka guuxaya ay jireen, in hadda runtii la kala tago oo wixii in muddaaba lasoo kabkabayey laga yaabo. Taas waxaa sii raacay haddana doorasho maalin dhowta ka dhacday waddanka Holland oo uu ku guulaystay nimankii Islaamka nibcaa ee xagjirka ahaa ay ku guulaysteen. Ilaa haddana laga yaabo xataa in iyagu dowladda soo dhisaan, inkastoo weli maaragtay qalalaase ay jiraan siyaasadeed oo aan weli maaragtay meel la isugu raacin. Taas lafteedu waxay caqabad weyn ku tahay midnimada Yurub. Talyaaniga asaguna waxa weeye waa qolooyinka u janjeera xagga Jarmalka oo Yuhuudda le maaragtay weli si fiican nimankii looma layn. Sharuudihii saddexda ahaa ee Israa'iil ay soo saartay ahaa inay meesha burburiso, ka takhallusto nimanka reer Qasa, wixii in la fuliyo sidii lagu fulin lahaana laga tashanayo. Runtiina mid horta inay fahmaan daawadayaasheeda weeye, nimanka siyaasadda horbooda waddamada reer Yurub iyo Maraykankaba Inta badan dad waxay u badan yihiin asalkooduba oo dad Yuhuuda yahay. Awood fara badan bay siyaasadda waddamadaas ku leeyihin, sida waddanka Maraykanka, waddanka Jarmalka, waddanka aan iraahda Ingiriiska laftiisa. Awood badan bay ku leeyihiin, business badan bay ku leeyihiin, dhaqaale aad u fara badan bay ku leeyihiin, madaxda ayay mataqaanaa, tujaartay ka mid yihiin, waxay kaloo haystaan saxaafadda ayay haystaan. Marka si kastaba ha noqotee, waxay anagu kulle aan islahaa, war ummaddan sidaan la yeelaya xataa ka daaya, mid yidhaahdo unbaa imaan doona, amase maxay ku dhacday in dadka saas loo leynayo? Dadka la laayay carruurta ugu badan, carruurta inta meesha ugu badan oo laleeyahay ilaa 6000, haddaysaba ka badnayn 7000 gaaraya. Marka war dadka kani ileen xoolahaba saas looma laayee, noolo saas looma laayo, war dhirtaan xataa saas la yeelin. Dadka kale miyaan mataqaanaa bini aadamnimo iyo wixii lagu sheekayn jiray iyo dimuqraadiyad iyo ma garanaysaa miyaanay jirin? Aaway dimuqraadiyaddii? Aaway xaquuqul insaankii? Aaway xaquuqdii nololeed ee qofka bini aadamkaa lahaa? Xaquuqdii mataqaanaa ku qorayd mataqaanaa Rome Statute ku qoran, xaquuqdii qofka bini aadamka ah aaway? Aaway shuruucdii caalamka u yaallay oo ahaa hubka in la kala sooco meesha lagu ridayo, meesha haddii shacab joogana aan lagu ridi karin? Aawo wixii? Hadday waddamadan awoodda hadda dunida awoodda kula sheeganaya, awoodda sheeganaya, awood dhaqaale, awood military sheeganaya, war iyagu waxa ay noo sheegayeen oo ummadaha caalamka ku akhriyeen ma been bay ahaayeen? Cabdixaafido, waxa runtii dadka inta moralka ku harayna waa kuwaan leh dagaalkan waa in la joojiyaa oo maaragtay wixii la dili karo waa la dilay. Israa'iilna markay ay dad laga dilo, dhaqan waxay u leedahay meesha oo hal nin uga dhinto inay 10 Falastiiniin ay u dilaan. Marka haddana waxaa muuqata inay arkeen, markay arkeen xisaabtii iskeentay, in la yidhi waan waan iyo hala galo iyo in maxaabiisna loo soo daayo iyo doodaas la.
Injineer, xitaa waawaantii maxaabiista iyo dagaalka waan eegi doonaa, laakiin doorka Erdogan ee halkan oga bannaan waa maxay? Iiraan madaxweyneheedu maalin dhaweyd telefoon kula hadlay, haatan ra-iisul wasaarihii Spain buu la hadlay. Waa maxay doorkiisa asagu?
Waddanka Turkigu waa waddan weyn, waa waddan NATO ka mida, waa waddan influence ama mataqaanaa le kaalin ballaaran oo muuqata dunida oo dhan ku leh. Runtii doorka uu cayaaraya waxay tahay, wuxuu ku dhawaaqay in horta loo baahan yahay hogaamiyaha Israa'iil in maxkamadda caalamka lasoo taago. Waa gacan ku dhiig loo yidhi, waxa weeye shuruucda caalamku meel uga dhacay ninkaas in maxkamad la keeno. Hay-adaha arrimahan qaabilsanna Turkigu waa la hadleen. Dhinaca kale wuxuu dhiirigelin weyn u sameeyey inuu mataqaanaa arrinta Spain ay hormoodka ka tahay oo ah maaragtay inaan waxaan wax la aqbali kara ahayn in dowlad Falastiin la aqoonsado oo lagu dhawaaqo inay Falastiin loo aqoonsado dowladnimo, in ma garanaysaa waxaan dhacay waxa ka soo baxa ay noqoto dowlad ay Falastiin leedahay kow, loo aqoonsado xuduudihii 67-dii. Waa la ogyahay inaan la yeelin, laakiin haddana sharciyan taasaa meesha taa loo aqoonsado xuduudihii, halkaa laga ambaqaado oo lala yimaado formula cusub in ciidamo caalami ah meesha la geeyo. Carabtu waa diideen, ciidamo ma geynina yidhaahdeen. Urdun iyo Masaarida way diideen in maaragtay waxyaabo kalaa ka imaan kara haddii ciidan Carbeed meesha la geeyo, laakiin in meeshaas laga dhigo meel nabdoon, waxaanuna aanay soo noqnoqon. Iyagu Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamada reer galbeedka ee barbar taagan waddanka Israa'iil doodooda ayaa waxay tahay shalay bilaabata bahashu, 6-dii Oktoobar bay bilaabatay, laakiin waxaanu in maaragtay Erdogan hawsha u wada waxa weye waxaanay 49-kii bay bilowdeen, 1949-kii bay bilowdeen. Waa in bahashan lasoo afjaraa oo caalamku u istaago mar qura in arrintaa lasoo afjaro.
Wagaag injineer, haddii aynu ka gudubno inta qodobkaas, qodobkeena laba gudubno, daawada mar kale soo dhawaada. Waan waan baa socota. Qatar iyo Masar iyo Maraykanku waxaa moodaa inay isku dhinac ka yihiin arrintan.
Haatan wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil wuxuu yidhi intuu barnaamijkan aanu ku jirnay, sida ugu degdega badan baan dagaalkii u bilaabayna. Qoraalka hadda halkan ku qoran dib baan ugu noqonaynaa, ayuu leeyahay. Netanyahu wuxuu leeyahay 10 maalmood ka badan dad isweydaarsi ma ogolin, wixii ka dambeeyana dagaalkii baa lagu noqonayaa. Bal dagaal Israa'iil ay soo qaaday haatan dunidu appetite ma u haysaa? Israa'iil waanu ogeyn 54 maalmood ba hadda dagaal ku socdaa, marka laga reebo dhowrkii maalmood oo hakadka la geliyey. Ma ku guuleysan kartaa inay yoolasha ay dhigatay ay ku guuleysato, mise arrintaanu Netanyahu ayaa doonaya in uu ku qanciyo dadkii dagaalka ogaga dhintay iyo weerarkii lasoo qaaday? Sidee ayaad u aragtaa arrimahaas dul saaran?
Runtii arrintaana arrin aad iyo aad u adagoo complex wey, waa arrin ballaaran weeye. Maraykanka aan ku bilaabo, munaafaqadda ugu weyne meesha taallo weeye iyo waddamada maaragtay barbarka taagan Israa'iil, waddamada ilaa hadda taagan weeye dagaalku waa inuu socdaa. Maraykankaa ka mida, Ingiriiskaa ka mida, Jarmalkaa ka mida, Austria ka mida, Talyaanigaa ka mida. Waddamadaasi waxay taagan yihiin iyo wixii soo raacaba oo maaragtay reer galbeedka kale ah, waxay taagan yihiin in dagaalku saddexdii sharuudood ee la dhigay ee ahaa Xamaas oo la baabi'iyo, dunida laga saaro, laga dhigo Gaza meel aan mar dambe laga soo duuli karin. Macnaha waa dadka dhan la baabi'iyo wey, meel laga soo duuli karin, waana ku haysanaya, dhulkaagaan haysanaya, mana soo duuli kartid.
Cudud military oo noogaga timaada oo aan cabsi gelisa dooni mayna leeyihin.
Macnaha qaacidadaas meesha laga keenay waa qaacido cajiiba oo cusub dunida lagu soo kordhiyey. Waana ku haysanaya, waa ku dilayaa, waa ku cunaqabataynaya, adiguna iguma soo duuli kartid. Hadda waa in dadkao dhan la tirtiro, meesha laga saaro. Hadalladaas siyaasiyiinta wada waxaa aniga igaga dhex muuqata ujeedku in hal ujeed la wada leeyahay oo ah Gaza gebigeedaba meesha dadkaa laga bixiyo, wax la dilay iyo wax cararay ha laga dhigo.
Waa arrinta Masar iyo weliba Jordan ay aad uga qeylina leeyihin dadka in la barakiciyaa rabaa, naqba kala la
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qaacidadaasi wax weyn baa ka jira, waxaana ka markhaati ah erayada ka soo baxaya. Hadda xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku maruu hadda ka hadlayey magaalada Brussels, oo hadda wuxuu u socdaa uu ku jiraa inuu xagga iyo bariga dhexe tago, wuxuu yidhi waxaan kala shaqaynaynaa Israa'iil inay ujeedooyinkii dagaalka say ku gaari lahayd. Hadalkaasi hadal sahlan ma aha. Ujeedooyinkii dagaalka ee saddexda ujeeddo ahaa in maaragtay Israa'iil say u gaari lahayd. Taas macnaheeda waxaan anigu u macnaynayaa in dagaalka la rabo in dib loo bilaabo. Xamaas baabi'inteeda waa qasoo dhanoo la baabi'iyey, wax ayaa la kala saarin, waxba yaan lagu kala saarin. Xamaas waa Gaza, Gazana waa Xamaas. Waxaa la yeelayo anigu dee in Gaza oo dhan la baabi'iyo unbay Xamaas meesha uga baxdaa, si kale meesha ugama bixi karto. Marka sideedana argagixisaa loo aqoonsado, laakiin argagixisadu maxay tahay? Inaan maaragtay dictionaryada dib loogu noqdo oo la macneeyo ereyga argagixisa. Horta iyo argagixisa ah, anigu ninkan la dagaalamo dee argagixisaan u bixinaya. Ninkan qofka aanan rabin argagixisaan u bixin karaa, ama qoyska aanan rabin aan dhihi karaa qoyskaas waa qoys argagixisaa, ilmaha iyo odayga iyo islaantuba wuxuba waa argagixiso. Marka waxa kale inaanay shaqaynayn waa muuqdaan. Haddaba maxaa hadda marxaladdu halka ay marayso? Waad aragtaa, waxa weeye maxaabiis baa la isweydaarsanayaa. Maxaabiista marka la isweydaarsanayo mudday qaadanaysaa. Hadda waa la dheereeyey ilaa Axadda soo socota. Maalin walbaba 10 in lasii daayaa la rabaa. Waxaa la hayaaho tirada waa layskuma waafaqsano, qaar badanna waa la laayaa laleeyaho, diyaaradihii Israa'iil baa laysay, laakiin 160, boqol iyo mataqaanaa 70, 180, tirooyin noocaasaa la sheegayaa. Hanaloo soo wadaaya dadka, laakiin soo daysmada lafteedaan sahlanayn dhowr sababood aawadeed. Dhulka qaar Israa'iilta ciidamadeedaa jooga, dhaqdhaqaaqu ma sahlana, mudday qaadanaysaa in maaragtay dadka inta hadba la raro meel la geeyo. Saad la socotaba, droniskii iyo nimankii maraaye kamarooyin baa dul taagan oo eegaya, mataqaanaa, waxay sii qorshaynayaan inta hadda xabad joojintu ay jirtay meelaha la baabi'in doono, meelaha laga shakisan yahay, meelaha la leeyahay. Xogtu way ka dhaxaysaa reer galbeedka iyo Israa'iiliintu, xogtu waa ka dhaxaysaa. Marka runtii dadka diidan in waxaan sii socdaanna waa dadka bini'aadanimada. War ummaddaani intaasoo sanay xabsi ku jirtay. Shalay 7dii Oktoobar dagaalkaanu ma bilaaban iyo 7dii Oktoobar horta aqoonso inay masiibo qaran ahayd weeye dooda meeshay taagan tahay. Falastiiniinta iyo Carabta iyo ummadahaasu su-aal kastoo la weydiiyo, nin kasta oo la wareysanaya, waxaa laleeyahay ma cambaaraysa 7dii Oktoobar wixii dhacay. Wax cajiib ah, moogtahay. Waxay kaga dhegan tahay wariyaasha reer galbeedka ah oo dhan gebigooda, waxay kaga dhegan tahay 7dii bisha Oktoobar. War awa 14kii, 2014kii wixii dhacay? Awa 2009kii wixii dhacay? Awa 2006dii wixii dhacay? Awa wixii ummada oo intaa la tirtiray kumaanka kun ahaa? Miyaanay xisaabsaneen iyagu? Taas weeye marka tan runtii masiibada ah. Anigu waxaan isleeyahay caqligu wuu soo noqon doonaa. Dagaalkanna kolle pressure badan bay sameeyeen waddamada hadda ka horba aad magacowday oo Masaarida, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka, door ballaaran bay iyaga laftooda cayaarayaan. In maaragtay UN bay joogaan oo wafuud ay la diray baa UN-ta jooga oo maalin walba shir baa meesha loo fadhiyaa in maaragtay arrinta tan dowlad Israa'iil la yidhahdo, dowlad la yidhahdo, raalliha, dowlad la yidhahdo Falastiin in la yegleelo, la aqoonsan yahay, xuduudo la aqoonsan yahana leh. Arrintaas waxaa laleeyahay Maraykanku veto saaraya. Marka dadka kala saaraya Israa'iil iyo Maraykanku, haddee waxaan isleeyahay laba dowlad ma aha, waa hal dowlad weeye. Carabtana waxay ahayd mar hore inay taas fahmaanoo inta maaragtay ay Camp David iyo loo sii socday, mataqaana, Maraykanuna kaalana dhexdhexaadi la lahaa, waqti masir ay ahayd.
Laakiin injineer kaa dhex gale, Maraykanku leverage fara badan buu leeyahay, awood fara badan buu leeyahay. Haddii uu doonayo in berrita Falastiin la aqoonsado, laba dowladood oo xor ah oo isgarab yaalla ay noqdaan, Maraykanku awood badan buu leeyahay. Israa'iil buu saameyn ku leeyahay, caalamkuna saameyn buu ku leeyahay. Maxaa ka hortaagan Maraykanku doorkaa shariifka inuu qaato oo uu yidhaahdo enough is enough? Haddaan si kale u dhigno, dagaalkii Bosnia waad ogeyd sidii loo soo gabagabeeyey. Ingiriiska oo Tony Blair oo hogaaminayay iyo Maraykankuba door weyn bay ka qaateen. Maxaa ka hortaagan arrintan?
Horta si arrintaas loo fahmo, waxaa loo baahan taariikhda dib loogu noqdo.
Waa ko.
Sideedaba ujeeddada muddo adigu hadda 100 sano ku dhadhow kabasa badanoo dagaalkii koowaadba kasoo bilow, Balfour Declaration marka la samaynayay, ujeeddada iyo sababta dadkan meesha loo dejiyey, gobolkan gobol wuxuu ahaa runtii aad iyo aad u dhib badan oo boqortooyada Ingiriisku ay ku wareertay. Dadku dad islaama weeye, dad aan sahlanayn, dhexgalkoodu sahlanayn weeye. Dadka mataqaanaa gaalada way ku adag tahay in dadkan in la abuuro dad dadkan dhex ku dhex nool oo siyaasadaha laga leeyahay meesha ka fuliya. Horta ujeeddada markii horeba loo sameeyey taasay ahayd. Waxaanuna jaranjaray soo mareenoo hadba heer bay marayeenoo xilli waxaa jirta lalahaa laba daloo isbarbar yaallaha laga dhigo. Aniga waxaan ka mid ah dadka aan aaminsanayn in la aqbalayo dowlad Falastiin meesha laga sameeyo. Mar raba inaan la aqbalin. Waxaad garanaysaa, aad ka garanaysaa, dad baa lasoo daadguraynayaa, dhulka Falastiin baa guryo looga dhisaya. Dad baa lasoo daadguraynayaa, dadkaasu Maraykanka ka yimaadaan. Dadka waad maqasheen maalintii dhow dadkii meesha laga kaxaystay Israa'iiliyiin ma wada ahayn, wax yaraa isle intooda badan ajnabi, waa wada ajnabi. Marka dadka waddanka degan waa dad noocaasa. Nin walba laba baasboor u haysta, baasboor Jarmala iyo baasboor Israa'iil u haysta, ama baasboor Maraykana ama baasboor Australiana ama baasboor Ukraine ah ama mid Russian ah.
Kuwa Raashiyaa ku jira hadda oo lasoo daayay, musigii iyo qoladii meesha ku tumanaysa ahaa. Marka waxa weeye, Carab dhul idinku filan waa haysataan. Dooda meesha taalla waa taas. Carabay, dhul idinku filan oo dadkaa dejisaan waad haysataan, dejiya. Inta bogcaddan yari kama badna waddanka meesha lagu beeray dowladnimada ku dhawaaqay, kama badna. Dooda meesha dhinaca kala taalla waa dood noocaasa. Marka haddaan soo gaabiyo baashani, waa runta leverage wuu leeyahay Maraykanku, laakiin leveragekiisu waxuu yahay in Israa'iil lagu taageero ujeeddo kasta oo ay leedahay, dadkan Falastiiniinta ee meesha deganna Urdun iyo lakala raaciyo iyo Masar, Carabaha kalena ay qayb qaataan. Ujeeddada ugu ballaaran ee loo socday intaasoo sano, hadba waxaan la qaadan karin inta loo keeno ay Falastiiniintuna u diidayeen in uun halkaa la gaarsiiyo, waana la gaarsiiyo. Hadda dee dhul haraaba iska yarba. Waxaa darkan waxa lagu hayo Daanta Galbeed lafteeda, qasaa noo muuqato, dee Qasa diyaaradaha lala dhacaya, kuwaasna casaabad waxaa lagu sii daayey inta la hubeeyey dad shiciba ah oo hubaysan oo dadkii tooganayo laynaya.
Qaarkood dharkii militariga iyo booliiska ayagoo wata ayaa la arkaya oo dadka shacabka barakicinaya. Xataa geedihii saytuunka ahaa ee Falastiiniintu ay ku noolaayeen inay gurtaan baa loo diiday ay ku noolaan lahaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka bahashan waxa weeye, Carabi ilaa iyo Makhrib ilaa iyo waxay yaallaan halkaase geysta meelihiina dadka meesha tan. Dadka waa dhulkii Ilaahay u ballan qaaday weeye. Dooda meesha taalla taasa, dhulkan waa dhulka Ilaahay u ballan qaaday, Ilaahay baaba siiye buu ku leeyahay.
Say ayagu leeyihiin.
Ha, hadalka dooda ay la taagan waxaan sheegaya waa dooda ay la taagan yihiin. Dooda ay la taagan yihiin waxa weye dhulkan Ilaahay baa siiyey. Ya marka runtii Carabna iyo Islaamkuna maanta meesha ay yaallaan awood ay kaga hortagaan ma laha, kamana muuqato. Laakiin dee caalamkii baa arkaya. Caalamku arrinta tan waxay imaanaysaa isbeddelka ballaaran ee socda xagga Chiniiska iyo Ruushka iyo waddamadaas xaggooda in loo bato unbay keeniyo Maraykanka laga guuro iyo reer galbeedka laga guuro. Taasna mudday qaadanaysaa, ma aha wax caawiya habeen dambe socon kara, waa wax muddo dheer qaadanaya. Dadkii reer Falastiinna Ilaahay baa u maqan, wixii Ilaahay inay dhintaan ugu talagalana waa dhimanayaan, laakiin anigu u malayn maayo in xoog inta lagu baabi'in karo dadka. Dad saa ku tegaya inaysan ahayn baan filaya anugu.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Bayc Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga.